Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmed ah. Isku soo noqod wanaagsan, waqti kasta idin tahay wanaagsan insha Allah. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa ina ay caafimaad qabtaan, aniguna sida idinku caafimaad qabo insha Allah. Kusoo dhawaada channelkayga iyo gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Asxaabta hore noola joogta waxaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Asxaabta cusub hanaga ilaawina subscribe, like iyo share ina asxaabta noogu yeertaan insha Allah. Gabar walaashay ah ayaa maanta message iisoo qortay. Messagekaas waxay tiraahday: "Abaay, waxaa noo soo sheegtaa qaabka adiga Qur-aanka shanta jus uu aqridid haddaa saxsanahay insha Allah." Messagekaas intaasa soo dhigi doonaa. Gabadha walaashay ahba maanta rabaa inaan u jawaabo. Asxaabta way fiican tahay su-aasha ku weydiiyaan wixii oo ku saabsan qisooyinka ama channelka in aa uga soo jawaabtid, yacni haddii awoodidba oo wax kale oo dhib ayna jirin. Horta xabiibtii, waxaan dhahayaa qof kasta horta wuxuu leeyahay adduunkan routine, wuxuu leeyahay jadwal, wuxuu leeyahay, maxaa la dhahayaa, shaqooyin, wuxuu leeyahay yacni hawl badanaa horyaalo. Qof wuxuu awoodana qofka kale ma awoodo. Qof suu wax u bartayna qofka kale sida umu baranin. Yacni dadka dhan waa kala duwan yihiin, sax? Waxaa laga yaabaa qof aan Qur-aanka baranin, waxaa laga yaabaa qofka Qur-aanka in badan oo qatimay oo dhameeyey, waxaa laga yaabaa qof oo Carabiga fahmaynin, qof ay ku adag tahay. Yacni depends, kolba qof kasta Ilaahay yacni siduu noloshiisa ugu talagalay ayay tahay. Horta Qur-aanka wuu fiican yihiin qofka. Waxaa la yiraahday yacni dadka oo culimada ah ama diinta wax ka yaqaana ama aadka yacni diinta u bartay, qofka Qur-aanka inuu samaysto yacni jadwal oo routine ah ama uu ku dhaqmo. Yacni waxaa la dhahaa wardi baa la dhahaa Carabi ahaan. Qofka inuu maalintii jadwal wardi ah oo Qur-aanka aayad, xisbi, juz, laba juz, saddex, afar, shan, lix, intuu awoodo, maasha Allah, uu ka aqriyo. Sida last time aan video uga soo hadlay, gabadha maxay tiraahday? Saddexdii maalmoodba way dhammaysaa, sababtoo ah halkii maalin waxay aqrinee 10 juz. Maasha Allah, waa qof yacni awood leh, waa qof waqti haaya, yacni waa qof ama rabo inuu xiriirka Ilaahay adkaysto dhihi karaan intaas. Haddii su-aasheeda usoo noqdo, abaayo weydiisay sidee Qur-aanka shanta jus u dhammaysaa maalintii. Xabiibti, gabadha waxa ugu jawaabaa: shanta salaadood Ilaahay uu nafarayso shan ma aha? Yacni xisbiya aqriyaa, xisbi, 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 muxuu noqonaa? Laba jus iyo bar. Haddaa salaada duxa tukanayo, xisbiya aqriyaa, muxuu noqonaa? Saddex. Labada jus oo soo haray oo baaqiga ah, at morning, marka salaada subxiga aad tukado oo yacni xilliga oo fajirka oo morningka ah, waa aqriyaa. Laba jusa ii degan inaa aqriyo oo ku dhammaystiro. Marka maxay isku noqonee? Shanta jus. Xitaa haddii aa ka badin karo, maalinta lix aqrin karo ama toddobo oo waqti aa haysto, yacni aan shaqo ii oolin, waxba ii oolin, laba jus ama jus iyo bar ama hal jusa ku daraa. Inta kalaa soo hartay soo maaha? Yacni adduunyadu iska mashaqo badan tahay, hawlaa la iska jiro, yacni waxa badanaa kusoo waajahaya ama inaa qabsatid aa rabtid. Saasaa marka Qur-aanka aniga aan u aqristaa. Gabadhaasaa rabaa inaan uga faa'iideeyo. Asxaabta kale maanta waxa uga faa'iideynaa: abaay, adi maxaa ku faa'iiday? Yacni adi maxaa sameysaa? Waxyaabaha aa ku faa'iida oo badan maxaa waaye? Wallahi alxamdulilah, horta waxaa dhihi karaa yacni umuurteyda aniga wax iga xiranba ma jiro. Everything alxamdulilah aan rabo ama aan niyadda ku qabto oo Ilaahay wuu ii suurtageliya. Taasna fadliga Ilaahay weeyaan. Dadkana wax ma dheeriyo, yacni diin badan ma baranin oo qof maanta ma ihi shareeco dhamaysay, qof maanta yacni iskoolo oo macadiya oo diini ka baxday, laakiin alxamdulilah qof waxbarashadii meel heer sar ka gaartay waa ahay. Laakiin diini ma dhiganin oo yacni Islamic wax waa ku bartay, laakiin ma dhiganin jaamacad oo shareeco ah ama ma dhigan, alxamdulilah. Laakiin insha Allah in aa wax ku diinteeda wax ku qabsado, in oo maxay ahayd aa wax ku fahmo, yacni alxamdulilah waa aqaana maadaama oo cilmiyada kale aan bartay. Marka asxaabta qaaliga waxa usoo gudbinayaa maanta gabar walaashay ah, ani ila dhalatay, alxamdulilah, kheyr ha siiyo. Waxay ii sheegtay dikri aad u qurux badan oo ani a ku faa'iiday. Markaan wax rabo oo aqristo, wallahi everything wuxuu ii noqonaa yacni sida Madaxweynaho kale in la iisoo dhaweeyo, wax kasta yacni aan niyadda a ku qabto uu ii hirgalo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabadhaas walaashay ah ayaana fadliga iska leh. Halkan waa ka salaamaya walaasha Fahiime Axmed, Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxay i bartay xasbuna Allah siyutiina Allah min fadlihi inaa ila Allahi raaqibuun. Yacni umuuro badana iga xirxirnaa, wax badan aa meel aa ku sugayey, wax badan aa rabay in aa qabsado. Markii ii sheegtay, Ilaahay kheyr ha siiyo, oo aan dikriga aqriyey, wax kasta hadda oo iga xiran waan u aqristaa. Wuxuuba noqonaya wixii haddaa niyadda ku qabto in aa helayo. Wixii aa qofka ka rabay oo qofkaasi xitaa qof aad adag hadduu yahay, waxaa arka asagoo ii niyad furan, qoslaya oo dhahaya, "Maxaa ku siinaa? Maxaa kuu qabanaa?" Walaashii markii ii sheegtay dikrigaasayto, meel ayaa wax ka rabay xafiis ah. Xafiisku aaduu marka u adkaa. Xafiiskii ayaa u aqristay marka xasbunallah siyu'tina Allah min fadlihi inaa ilallahi raaqibuun. Yacni waxaa habeeni maalina ii sheegtay, ilaa habeenkii oo dhan waa aqrinayay. Subxigii dantayda markaa rabay in aa soo qabsado ama meeshii aan aado, dadkii oo dhan iyadoo aad yacni loo kantaroorayo, xitaa aniga sidaas la ilama hadlin. "Maxaa rabtaa?" xitaa laima dhihin. "Maxaa kaa caawinaa?" in la idhaho mugiya, yacni "Maxaa rabtaa?" Joog, something like that la ima oranin. Meesheedii horay ayaa laga geliyay sida madaxweynaha. Waxaaba la dhahayba, "Qoftan caawiya ama dhaqaajiya." Imagine. Marka wallahi aad ayaan ugu faa'iiday. Idinkana insha Allah waxaan aan idinku jeclaaday maanta in aan idiin sheego, yacni qiso ma aha maanta qiso inaan ka sheekeeyo, laakiin inaa faa'iidada idinku meel kasta aa wax ka rabtaan ama Ilaahay aa ka rabtaan in aad taas aa aqrisataan. Subxaan Allah cadiim, yacni maba soo koobi karo. Ani marka aqriyey oo aa arkay meesha si u adkeen, Ilaahay meesha si igu saqiray, hadda mar kasta aan wax rabo waan aqriyaa. Xitaa mar aa yacni sometimes aanan wax rabin, yacni just aan iska aqrisanayo ama aan iska jeclaado in uu maadaama wax fiican uu yahay in uu everything ii fududaa, waaba iska aqristaaba. Uu ii saqirmayo fudayd, yacni qofkii "Maxaa rabtaa? Maxaa kuu qabanaa?" Wixiyo yacni si easy igu soo gelayo. Yacni waad dareemaysaa wax adigoo si adag kugu soo geli lahaa inuu si fudud kugu soo galo oo bilaa tacab ah ayaa iska jeceshahay, lagamana sheekeyn karo. Waxa ana aan meel ka aqristay ama aan yacni website ama yacni shuyuuqda meelo wax kasoo daayaan aan ka aqristay, if haddaa u baahan tahay lacala in aa meel aa wax ka doonatid ee meeshaas kuu adag tahay oo laakiin in ay kuu fududaatay aad jeceshahay oo rabtid Ilaahay inuu arrintaa kuu fududeeyo, waxaa aqrinaysaa ducadan: laa ilaha illa cadiim alxaliim, laa ilaha illa rab alcarshi alcadiim, laa ilaha illa rabu samaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Yacni waa maxay? Waxa u baahan tahay, yacni adiga zaa'idka ama xaajaha u haato, arrin ha ahaato, inaa meel aadaysa ha ahaato, waxaas dhan inay kuu saqirnaada haddaa rabtid. Anna waan tijaabiyey, intii walaasha ii sheegin ka horaa tijaabiyey, aad ayay iigu shaqaysay dikrigan, wax badan aana kaga faa'iiday. Haddii aa u baahan tihiin xitaa dhib male, qaybta commentiga ugu hooseeya ayaan kusoo qoray ama descriptionka. Laa ilaha illa cadiim alxaliim, laa ilaha illa rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha illa rabu samaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Aad baa ugu faa'iidaydaas, maasha Allah, wax badan waan ka arkay. Tii ka horeysa ana waa idiin soo qorayaa labadaas insha Allah. Sidaa u aqrista Qur'aankana gabadhaas walaashay baa ugu soo jawaabay. Insha Allah Ilaahay acmaashiina hanaga aqbalo. Kolley wax waaweyn oo ma qabano oo ma dhihi karno, yacni dad isku fariistaan nahay, laakiin haddana intuu Ilaahayna amray waa inaa iska qabano, adoo wax badan oo yacni sunnayaal badan ka tegaya oo soomeynin oo yacni sadaqa baxsanaynin oo yacni dad ajar siinaynin, laakiin haddana markaas intaas iska aqrisid waxaa laga yaabaa in ay ku kabto insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada insha Allah, barnaamijka noo share gareeya. Aada umahadsantahay, jazaakum Allahu khayran wa axsana jazaa. Hanaga ilaawina markasta inaa garabkeena iyo gaashaankeena ahaataan. Aad baa idin jecelahay, quluubta dhexdiisa ayaa ku nooshihiin. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي.